Waxaan rabaa inaan dhaho happy 18 May, all Somaliland people, all Somaliland people, happy 18 May. Waxaan idiin rajeynayaa barwaaqo sooran, waxaan idiin rajeynayaa wanaag fara badan, waxaan idiin rajeynayaa sharaf badan, waxaan idiin rajeynayaa inaad ku noolaataan nolol qurux badan.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin, daawadayaal, saaxiibayaal, meel walba joogtaan, soo dhawaada. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaan Leh. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa saardhax kobaad kusoo aragteenba. Weli muuqaaladeennan waxaynu kaga hadlaynaa maanta 18-ka May, maalin ku weyn qarannimada Somaliland, dabaaldegyada soconaya, kuwii maanta dhacay iyo kuwa weli sii dhiman ee qurbaha markaasi la qorsheynayo in ay ka dhacaan, horeyna markaasi ay uga dhaceen. Marka muuqaalkan sida gaarka ah aad hordhiciisu soo aragteen ayaan diiradda saari doonaa. Mar kale waxaan leenahay shacabweynaha reer Somaliland, madax iyo shacabba, hambalyo. Sanadka xiga waxaan rajayn doonaa iyadoo Somaliland ay noqotay dal dhammaystiran oo gebi ahaan bay wada qoonsadeen guud ahaan caalamka oo dhan. Hambalyo mar kale. Waxaa jira fanaan dhalinyaro ah oo reer Muqdisho ah oo lagu magacaabo Dayax Dalnuurshe, oo kamid ah fanaaniinta markaasi daadiyar kuwooda ugu saameynta badan, aadkan loogu jecel yahay, ayaa maanta live soo galay. Dabcan live markaas waxyaabo badan iyo mawduucyo kala duwan oo kaga hadlayay. Ugu dambeyn marka Dayax muuqaalkiisa waxuu ku sheegay, wuuna kusoo hadal qaaday in uu cafis weydiisanayo guud ahaan shacabweynaha reer Somaliland, qadafkii ka dhacayna uu ka raaligelinayo. Maqaldamo waa Ilaahay. Qofka hadduu mar garto qaladkii uu galay, uu yiraahdo "Hal ya cafiyo dadkaygow", ninkaas marnaba maaha in cimaamadiisa la haysto. Marka wuxuu yidhi: "Waxaan ahay fanaan Soomaaliyeed, waxaan ahay ganacsade, waxaan ahay nin dhalinyaro ah." Waa runtiisa. Haddii mar qofka uu noqdo ganacsade ama business man, waxaa loo baahan yahay in uusan albaab iska soo xirin. Meel walba oo Soomaali ay joogto in uu yahay meel furfuran uu geli karo, ganacsigiisana meel walba uu ku baahin karo. Hadda dad badan waxaa arkay baraha bulshada caanka ah, Nairobi, Muqdisho, Hargeysa, Garow, meel walba ganacsi ku samaystay. Marka dadkaasi cidna ma coleysan, qofna dagaal maysan la gelin. Qofkaas wuxuu ogyahay inuu ganacsade yahay, meel walba oo markaasi macaamiishiisa ay joogaan ganacsigiisa uu geysan karo. Marka uu ixtiraamayo maamulka iyo markaasi habmaamuuska, habdhaqanka ka jira deegaan walba uu markaasi u tagayo. Marka Dayax ugu dambeyn waxa uu yiri: "Aniga dadkayga waa Somaliland, lagama xigi karo." Marka jaanis fiican uu kusoo aaday. Jaaniskaas waxa uu yahay iyadoo dadka ay wada faraxsan yihiin maanta, ay wada xamaasadaysan yihiin, ayuu yiri: "Waxaan codsan lahaa in la cafiyo, anigana waan cafiyo, cid aan wax u qabo marnaba ma jirto." Marka dadka reer Somaliland falcelin badan ay ka sameeyeen. Inta wanaagsan oo fahmi kara qaladka, hadduu qof marka qaladkiisu kasoo laabta la cafin karo, dadkaas fariimo fiican oo wanaagsan usoo qorayeen. Dad kale oo iska cayaal oo aan wax macna ku fadhinina way caynayeen oo way aflagaadeynayeen. Marka marnaba aflagaadiya cay sax maaha. Qofkan haddii uu mar yiri "Dadkayga qaladkii aan galay aan sasaamaxno", halkaas ayuu kusoo dhamaatay. Laakiin sida saxda ah, cafiska marka laga yimaado Somaliland oga baahan iyo codsiga inuu waxa ay tahay gabadha Haboon War la yiraahdo, oo sababtoo ah Haboon waa gabadha fanaanad ah, iyadoo bandhig faneed ku qabsan rabtay magaalada Muqdisho ayuu kacdoon ku sameeyey. Dhalinyaro ciyaal Xamar la yiraahdo ku kiciyey, buuq ayaa meesha ka dhashay, gabadhii in showgeeda laga hor istaago, iyadoo markii dambe dee faraxsaneen watay kasoo dagtay. Markii dambena dee reexididkii ay noqotay reexididkooda dadka Muqdisho. Marka guud ahaan inuu isku jamciyo yiraahdo waa in la cafiya. Marka guud ahaan waxaan isleegi doonaa muuqaalada la xiriira Dayax leefkiisa oo kaga hadlayay guud ahaan 18-ka May. Maanta jaaniskan waa inay kaga faa'iidaystaa. Waxaa jira mogta qof anaga markaa yaran oo kale waalidiinta waxaa samayn jira maalmahay faraxsan yihiin oo kale, oo waxaa jira si gaara ama qof marti ama qof weyn oo ku muhiima markuu waalidku u yimaado kale ayaan u tegi jirna, dhihi jirna: "Hooy ama aabo, shaftadaasna sii," ama "Maanta waxaa rabaa meel hebel inaa aado, asxaabteeda lasoo baashaala." Jaanisyadaas oo kale marka faa'iidaysan jira. Marka Dayax shaxdu fahmay jaanisyadii yaraantiisii ayuu camal uu kanoo kale uga faa'iidaysto. Reer Somaliland, maanta jaaniskan idinku haystaa, maadaama aad faraxsantihiin dhammaantiin waan idinka faa'iidaysanaya. Marka I think inay cafinayaan, waa la wada cafiyo, dadka fiican oo dhan soo wada qaateen muuqaaladiisa. Waxaan isla eegi doonaa marka muuqaalada guud ahaan la xiriira sheekadan hambalyada Somaliland, cafiska Dayax uu weydiistay. Daawad, adigu maxay kula tahay? Fikirka waa noo muhiim, adigoo noogu reebay qaybta faalada ama commentiga. Muuqaalkana like noo saar oo meel dheer si ugaada. Channelka cusub tana subscribe saar, gambaleelka furo, saad markastoo hesho muuqaalada cusub ee update-ka oo aan halkan kugu soo gudbinin. Aad baad umahadsantihiin, saaxiibayaal.
Waxaan rabaa inaan dhaho happy 18 May, all Somaliland people, all Somaliland people, happy 18 May.
Waxaan idiin rajeynayaa barwaaqo sooran, waxaan idiin rajeynayaa wanaag fara badan, waxaan idiin rajeynayaa sharaf badan, waxaan idiin rajeynayaa inaad ku noolaataan nolol qurux badan oo aad taa jeceshihiin iyo mid ka wanaagsan, midaad rajeynaysaan, taa hadda ku jirtaan iyo mid ka weyn inaad maaragta gashaan idiin rajeynaya. Ma ogtahay, waxaa layidhi carabka ilkaha ugu dhow. Adiga dadka ma aragtaa gobta ah waxyaabaha lagu garto mataqaanaa isa ma aragtaa intaan ogahay carabka ilkaha ugu dhow way iskhilaafaan. Aniga waxaa aaminsanahay buuqa yaraa iyo kaftanka yaraa ee aniga iyo reer Somaliland dhex maray inuu just social media ku ekaa, uusan qalbiga jirin. Hadduusan qalbiga jiro oo ma naceeb ama isir naceeb uu jiro, haddaba ma dhacdeen inaan ama u hambaliyay maalindoodna u hambaliyay, haddana inaan u hambaliyay. Saa darteed dadka qalbiga maaragtaa ku haayo maaragta Dayax ma anaga aniga fiiri, I personally hal qof ahay, haddana waxaa la qowmiyad baa tihiin. Hadda ma aragtaa intaasoo milyan oo dad ah baa ma aragtaa, inkastoo dadku aysan ma aragtaa dhammaantood ay wadaheen, haddana waa iskhilaafnay. Tii dheerada ugu dhigteen, anigana waa iska ma aragtaa waxaan samayn karaan sameeyey. Aan been sheegayay, xaalad iska wareersan. Aniga shalay xaaladdaa joogay, yacni 2 sano kahor waxaa aaminsanahay inaan hadda ka caqli badana. 3 sano kahor waxaa aaminsanahay inaan hadda ka caqli badana. Hal sano kahor waxaa aaminsanahay hadda ka caqli badana, hadda ka degan ino. Yacni markuu sanad ii kordhaba, guba markuu ii kordho, caqliga ii kordho. Markuu caqli ii kordhona, waxaa sabab waxaa dhacayso inaan wixii shalay aan soo qalday oo dhan inaan try garay inaan saxo. Marka layda yiraahdo "I'm really sorry", sababta fiiri, qof waa isdagaal karnaa. Shaqsi haddaa isdagaalna, weligay Allahay raaligelin maba aqaan, been kuma sheega. Laakiin qowmiyad shalay markaan dhahayay ma dhici karto inaan sameeyo, sababtoo shalay bay ahayd, ma fahant? Yani waxay ahayd sanado ka hor, laakiin hadda waxaa la joogaa 2026. Sorry, waxaa isoo gala telefon. Marka 2000 waxay ahayd 22, 23, 24 iska ahayd mo hadda, laakiin waa 2026. Waxaan aaminsanaa shalay, waxaan aaminsanaa qadiyadda aaminsanaa maanta maaragta maskaxdeeda ka furmi kartaa. Shalay waxaan haddana I have a lot of friends from Somaliland. Marka guys, waxaan leeyahay guuleysta, waxaan leeyahay jira oo jooga, waxaan leeyahay wax walbo aniga idinkana dhex maray carada maaragtaa, yani maaragta intay wax ku dhaceen oo laga tirtiray ha laga soo qaado. Aniga waxba idiinma haysto, idiinmana haysan karo because of shakhsi aan waxba ma yeelin. Anigana waxaan rajeynaya inaad maaragtaa maxaa la sheeg si dee gobanimo leh oo raganimo leh. Aniga I'm very clear person. Qofka markaa biyaha dhalada ku shubtid sida u cadda uga arkaysid, hadday buluug tahay, hadday guduud tahay, sidaasoo kale aniga waxa igu dhex jiro laga arkaa. Yacni markaan wax kuleeyahay inaan ku diidanahane, waxaa arkaysaa inaan ku diidanahay. Markaan ku ogolahane, si raganimo leh. Saa darteed reer Somaliland waxaan leeyahay happy 18 May, guuleysta, cafi iyo saamax wix kasta oo dhexdeena ka dhacay. Maaragtaa xalay dhalay kasoo qaada. Maaragtaa a lot of friends baa meeshaas ku haysta, saaxiibadeeda ugu qaalisan, ugu muhiimsan. Hadda fiiri heesta hitka aan soo qaada 2 maalin ka hor, labada qof oo ugu muhiimsan ereyga iyo laxankaba sameeyey Somaliland ay kasoo jeedaan. Hadda ma aragtaa intaasoo milyan oo dad ah baa ma aragtaa, inkastoo dadku aysan ma aragtaa dhammaantood ay wadaheen, haddana waa iskhilaafnay. Tii dheerada ugu dhigteen, aniguna waa iska ma aragtaa waxaan samayn karaan sameeyey. Aan been sheegayay, xaalad iska wareersan. Aniga shalay xaaladdaa joogay, yacni 2 sano kahor waxaa aaminsanahay inaan hadda ka caqli badana. 3 sano kahor waxaa aaminsanahay inaan hadda ka caqli badana. Hal sano kahor waxaa aaminsanahay hadda ka caqli badana, hadda ka degan ino. Yacni markuu sanad ii kordhaba, guba markuu ii kordho, caqliga ii kordho. Markuu caqli ii kordhona, waxaa sabab waxaa dhacayso inaan wixii shalay aan soo qalday oo dhan inaan try garay inaan saxo. Marka layda yiraahdo "I'm really sorry", sababta fiiri, qof waa isdagaal karnaa. Ani shaqsi haddaa isdagaalna, weligay Allahay raaligelin maba aqaan, been kuma sheega. Laakiin qowmiyad shalay markaan dhahayay ma dhici karto inaan sameeyo, sababtoo shalay bay ahayd, ma fahant? Yani waxay ahayd sanado ka hor, laakiin hadda waxaa la joogaa 2026. Sorry, waxaa isoo gala telefon. Marka 2000 waxay ahayd 22, 23, 24 iska ahayd mo hadda, laakiin waa 2026. Waxaan aaminsanaa shalay, waxaan aaminsanaa qadiyadda aaminsanaa maanta maaragta maskaxdeeda ka furmi kartaa. Shalay waxaan haddana I have a lot of friends from Somaliland. Marka guys, waxaan leeyahay guuleysta, waxaan leeyahay jira oo jooga, waxaan leeyahay wax walbo aniga idinkana dhex maray carada maaragtaa, yani maaragta intay wax ku dhaceen oo laga tirtiray ha laga soo qaado. Aniga waxba idiinma haysto, idiinmana haysan karo because of shakhsi aan waxba ma yeelin. Anigana waxaan rajeynaya inaad maaragtaa maxaa la sheeg si dee gobanimo leh oo raganimo leh. Aniga I'm very clear person. Qofka markaa biyaha dhalada ku shubtid sida u cadda uga arkaysid, hadday buluug tahay, hadday guduud tahay, sidaasoo kale aniga waxa igu dhex jiro laga arkaa. Yacni markaan wax kuleeyahay inaan ku diidanahane, waxaa arkaysaa inaan ku diidanahay. Markaan ku ogolahane, si raganimo leh. Saa darteed reer Somaliland waxaan leeyahay happy 18 May, guuleysta, cafi iyo saamax wix kasta oo dhexdeena ka dhacay. Maaragtaa xalay dhalay kasoo qaada. Maaragtaa a lot of friends baa meeshaas ku haysta, saaxiibadeeda ugu qaalisan, ugu muhiimsan. Hadda fiiri heesta hitka aan soo qaada 2 maalin ka hor, labada qof oo ugu muhiimsan ereyga iyo laxankaba sameeyey Somaliland ay kasoo jeedaan.
That means waxana waa iska social media iyo drama ma there is no reality. Marka Somaliland iyo dadkeeda waxaad leeyahay cafi iyo saamax. Waxaana walaalo, waxaan nahay dad maaragtaqaanaa dhiig iyo maaragta wanaag uu ka dhexeeyo. Anigana fanaan Soomaaliyeed ahay, aabba Soomaaliyeed ah ama businessman. Berri waxaan rabaa inaan inta Somaliland imaado aan businesskayga ka furo. Saa darteed colaad fara badan iyo dad ummad muslin oo intaa leego malaayiina inaan wax isku qabno, yacni culays bay tahay. Shalay haddaa wax ma aragtaa kii aa ahaydna wax kaa dhaceena, waa raganimo, waa gobonimo, waa wax wanaagsan inaad si mataqaanaa xayi ah inaad u dhihi karto maanta, "Walaale, waxaas maaragtaa shalay waa dhaceen, haddana aan ka gudubno." Marka annagoo isjecel baa rajaya. Shalayna ma aragtaa waan soo habalay, maantana waxaan leeyahay happy 18 May.
Aadna Cabdi Axmed.
Haye.
La yidhaah.
Haye.
Caruur rajooyinaan aabbahoodna ashtida, hooyadoodna dhimata. Waan hayaa lix ilmood. Anigaasaa wax meelaha uga dayday. Waxna waanu waayay. Haadi wax la'aan baa iga xilligaa adeega ugu aragtid. Wax la'aan baa iga dhigtay xilliga qabta.
Caruurta?
Caruurtina aniga ay suganayaan xilligaa jooga.
Waa imise caruurta haysa?
Waa lix iyo lix.
Lix.
Lix ah. Waa yaryar oo hooyo macna lahayn.
Hooyadood iyo aabahood maxaa ku dhacay?
Hooyadoodna aabahood mas baa dilay. Hooyadoodna way dhimatay, hooyo waa dhaweyd bay dhimatay. Tii Ilaahay baa dishay. Saasay ahaydoo baahon baa iyaga xilliga kabtantan baa hooyo dhigtay. Inaga xilligaa hooyo Ilaahay barakadigeena. Waxaan ka codsanayaa inay gargaaraan oo dadka caruurta yaryar iga sii dhimanaysa walaalahooda ee dadkoodii ah inay caawiyaan baan ka codsanayaa. Khayr Allah idi siiyo, Ilaahay idankiisa kor Allah idinka yeelo. Ilaahay idankiisa Allah hooyada barakay bisha Ramadaanka khayrkeeda hooyo idinkan Ilaahay idankiisa khayrka midigta idinkan hooyo. Idinkana awlaada yaryar aad igu caawinaysaan khayrkeedaba waad helaysaan. Hooyeegada xilliga ay joogto ma haysta, ma weli mayna helin, weli waxay cunaan ma helin. Way gaajoonayaan xilligaan tagaan wax ogey. Allah hooyada barakeeyo.